Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaabilay wafdigii ka socday waddanka Maraykanka oo horkacayay safiirka Maraykanka, sidoo kalena uu wehelinayay taliyaha ciidamada Afrika u qaabilsan Maraykanka. Waxaana ay wafdiga iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale danjirahani Maraykanku uu madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gaadhsiiyey dhambaal hambalyaha uu ka siday dowladda Maraykanka, taasi oo lagu hambalyeynayay guushii uu madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka soo hooyey doorashooyinkii Somaliland ka qabsamay 13-kii Noofembar.